Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Cali Xuseen Nuur, ayaa dhagax dhigay dhismaha xafiiska Wasaaradda Xanaanada Xooluhu ay ku yeelan doonto degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal. Madasha dhagax dhigani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salal, gudoomiyaha degmada Boon iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmadaasi. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay gudoomiyaha degmada Boon, Sakariye Abiibow Aadan, waxaana uu sheegay.
Waxaanu halkan maanta u joognaa in uu agaasimuhu dhagax dhigo xanaanadii xoolaha, xaruntii xanaanada xoolaha ee degmada Boon.
Sidoo kale qaar ka mid odayaasha deegaanka degmada Boon ayaa dhismaha xaruntani uga mahadnaqay mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay noqoto meel ay ka anfacsato ama lagu anfacdo xanaanada xoolaha ee degmada. Waana soo dhoweynayaa agaasimaha mashruucana. Ilaahay waxaan u rajaynaya inuu noqdo mid hirgala oo faa'iido u keena reerka.
Waxa weeyaan, waxaan maanta dhagax dhigaysiin waa danta guud. Dee waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta. Waad mahadsantihiin, Ilaahayna hanugu garabgalo danta guud. Taariikh baa laga tegaa.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay injineero ka kala socday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo shirkadda qaadatay dhismaha xaruntani, iyagoona sheegay in ay dhisi doonaan dhismayaal taya leh. Intaa kadib gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salal, Cabdirashiid Cabdilaahi Hande, oo hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
Dadlo uuna arki jirteen iyo beer, geel iyo ido iyo riyabo waa joogaan. Marka aad bay maanta maalin weyn noogu tahay degmadan Boon oo degmo taariikhi ah. Waxaan maanta ku faraxsannahay inaan halkaan dhagax dhigno xaruntii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga oo nagala joogo agaasimihii guud. Sidoo kalena waan uga mahadnaqaynaa wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga oo isagu nin waaye araga aqoon badan u leh in dhulkan Somaliland, oo aad isagoo wasaaradda ku cusub haddana qayb weyn maanta ka qaatay in halkan mashruucan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha la dhagax dhigo.
Ugu dambeyn agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Cali Xuseen Nuur, ayaa sharaxay dhismahan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Buqaad fiican ayay ku dhacday dowladdii hoosaan maxaan kula la jaarnahay. Dowlado hore hadday dhagax iska dhigi jireen, annagu waxa weeye macal shirkaddii dhisaysay ee qandaraaska qaadatay maanta way nala socotaa. Socodka iyaga haddayna maanta bilaabin, 2 cisho kabacdi inay idiin bilaabaan ayay maxaan ku dhahdaa ay noqonaysaa aad ku abshirtaan. Waa saddex qol iyo dayrkiisii oo siliga ayaa laynii dhisayaa. Marka idinkuna inaad maxaan ku dhahdaa ilaashataan xarunta Boon baa iska leh. Annagu Boon baan maxaan ku dhahdaa uga tegnay, waana maxaan ku dhahdaa adeegay bixinayso waa meel ka haqabtiri doonta inta tuule ee degmada Boonba maxaan ku dhahdaa ay tahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.